Xabada ayaa ka dhacaya askarta iyo.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah jawiga siyaasadeed ee Soomaaliya oo isbeddelay kadib markii mucaaradka ay ku dhawaaqeen shirweyne qaran oo ay yeelan doonaan. Haddaba maxaa ka jira in mucaaradka ay isku khilaafsan yihiin ciidanka Badbaado Qaran in magaalada Muqdisho dib lagu soo celiyo? Xog faahfaahsan oo la xidhiirto khilaafka ka dhex curtay mucaaradka kadib go'aanka ay qaateen ayaannu idinla wadaagi doonnaa. Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo saacado kooban la wareegay gacan ku haynta degmada Matabaan iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda ay ku sugan tahay degmadaasi. Madaxweyne Farmaajo oo kulan lagu dhabarjebinayo mucaaradka la qaatay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Haddaba maxay ka wada hadleen Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka? Qodobada kale ee, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xubnaha golaha wakiilada Somaliland ee muxaafidka iyo mucaaradka oo isku dhex feeray gudaha hoolka baarlamanka kadib markii ay isku khilaafeen xeer uu saxiixay Madaxweyne Muuse Biixi. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya, daawadayaal, kooxda Al-Shabaab ayaa saacado kooban si buuxda ula wareegtay gacan ku haynta degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya kadib markii ay faaruujiyeen ciidamadii ku sugnaa degmadaasi. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa kadib markii ay gudaha u galeen degmadaasi waxa ay qaraxyo ku burburiyeen saldhigga booliiska degmada Matabaan, sida ay soo warinayaan dad deegaanka ka tirsan. Sidoo kale xoogaga Al-Shabaab ayaa waxay gudaha degmada ka sameeyeen dhaqdhaqaaqyo lagu baadigoobayo shakhsiyaad xiriir la leh maamulkii degmada Matabaan. Wararka ayaa intaasi ku sii darayaa in dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ay isaga baxeen degmada kadib markii ay gacanta ku hayeen saacado kooban. Ka bixista Al-Shabaab ayaa imanaysaa xilli ay ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda ay u ruqaansadeen dhanka degmadaasi, ka horna ay sii faaruujiyeen dagaalyahanadii maanta la wareegtay. Xaaladda ayaa aad u kacsan, waxaana dadka deegaanka soo wajahday cabsi xooggan, halka kuwo qaarna ay maanta isaga qaxeen degmadaasi Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, hase yeeshee maamul ahaan hoos tegto Galmudug, ayaa waxaa dhowr jeer isku kala badbedelay ciidamada Galmudug iyo kuwa taabacsan hoggaanka Ahlu Sunna oo iyadu kol hore dagaal la gashay maamulka. Si kastaba, ilaa hadda ma jirto wax wara oo ka soo baxay madaxda maamulka Galmudug iyo laamaha ammaanka oo ku aadan xaaladda Matabaan oo goordhoweyd ay ka baxeen kooxda Al-Shabaab kadib saacado ay gacanta ku hayeen degmada Matabaan. Jawiga siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa hal mar isbedelay kadib markii Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka ay ku dhawaaqeen in ay qabsanayaan shirweyne qaran oo wadatashi ah. War saxaafadeed ay soo saareen Golaha Midowga Musharaxiinta ayayna ku sheegeen in ay laba guddi samaynayaan oo mid uu qabanqaabinayo shirweynaha wadatashiga, midna uu diyaarinayo awooddii ciidan ee lagu qabsan lahaa shirkaasi iyo mas'uuliyadda ammaankiisa. Mucaaradka ma sheegin taariikhda shirka. Xiriiro aan la samaynayna waxa ay ku sheegeen in dib ay ka faahfaahin doonaan taariikhda shirkaasi uu dhacayo. Mucaaradka waxay dhowaan soo jeediyeen qodobo ay u arkayeen in haddii wax laga qabto oo la xalliyo ay ku hagaagi karto doorashada socoto ee dalka, iyaguna ay kaga qaybgeli karaan doorashada. Qodobkii koowaad waxa uu ahaa in doorashada la joojiyo oo la isugu yimaado shir lagu saxayo dulduleelka ka muuqda doorashada, laakiin warqaddii mucaaradka waa la iska dhegatiray, waxaana la diiday in la joojiyo doorashada. Taasi ayayna mucaaradka u arkeen in iyagu hadalkooda uuna soconaynin oo ay Ra'iisul Wasaare Rooble iyo Golaha Wadatashiga Qaranka ka dhabeeyeen in lasii ambaqaado doorashooyinka. Mucaaradka waxay waayeen, siday sheegeen, cid kala hadasho qoraalkii ay soo saareen, waxaana kaloo laga cagajiiday inay shir laisugu yimaado Golaha Wadatashiga Qaranka. Madaxda maanta awoodda haysato wax aqoonsi ah uma hayaan mucaaradka Xamar oo ay ku jiraan laba madaxweyne oo hore, waxaana loo arkaa niman aan haynin itaal af ka badan. Soo jeedintoodii indhaha laga dabooshay.
Waa midda koowaad ee keentay inay mucaaradka ku qasbanaadaan inay tallaabo kale qaadaan. Shirka wadatashiga sida ay mucaaradka rabaan ma ahan mid siyaasiyiinta ku kooban, waa mid la furi doono dhammaan bulshada Soomaaliyeed, sida dhaqanka, siyaasiyiinta, culummada, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo haweenka. Ujeedka shirkan waa in Soomaalida ay ka tashato halka looga dhaqaaqi karo isgoyska halista ah ee la taagan yahay iyo sida loo badbaadin karo waddanka. Mucaaradka waxaa u muuqataa in sida hadda waxay ku socdaan ay ku dhammaan karto dagaal dhiig uu ku daato. Midowda Musharaxiinta mucaaradkana waxay rabaan in uu shirkaasi dhalo qorshe lagu dhaqaaqi karo, sida dhismaha golo qaran oo kumeel gaar ah oo badbaadiyo doorashada. Siday noo xaqiijiyeen xubnaha Midowda Musharaxiinta mucaaradka, shirkaasi waxau noqon doonaa mid ballaaran oo muddo socdo, si waxa uu dhali doono ay u noqdaan cinwaan si weyn u beddelo waddanka. Mucaaradka waxay ku kala aragti duwan yihiin in awoodda ciidan lagu badbaadiyo doorashada boobka. Qaar ayaa ku doodayaa dagaalkii bishii Abriil ee sanadkan waxa uu lahaa laba weji oo ahaa diidmada muddo kororsiga iyo in Farmaajo awoodda doorashada uu ku wareejiyo ra'iisul wasaaraha. Waana la gaaray, bay yidhaahdeen, labadaasi hadaf, balse dagaalkan cusub uma hayno hadaf saxan oo aanu ku dagaali karno. Halka qaarna ay qabaan in doorasho boob ah in mar walba ay ku dhammaan doonto dagaal sokeeye, sidaasi darteedna ay muhiim tahay in hadda la aado in awood ciidan lagu joojiyo doorashadan loo jeedo in ay berri ku dhammaan doonto gacanka hadal. Mucaaradka hadda waxay dhisayaan guddi diyaarinayo ciidan, sida ay sheegeen. Ciidankaasina wejiga koowaad waxay sugi doonaan ammaanka shirweynaha wadatashiga, balse waxaa jirta aragti kale oo dadka qaar ay qabaan oo ah in mucaaradka arrintan ay rabaan in ciidan ay ku dhex diyaarsadaan, kuwaasi oo berri arrimo kale loo isticmaali karo. Si walbo, Soomaaliya waxay u muuqataa inay ka sii leexanayso dhabbihii doorashada, iyadoo aanu Eebbe uga baryayno in uu dagaal ka badbaadiyo waddanka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa kulan qarsoodi ah ku yeeshay xarunta madaxtooyada. Kulanka oo yimid toddobaad kadib markii Cumar Cabdirashiid uu soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ahaa mid horay u qorshaysnaa oo ay ka soo shaqeeyeen xubno aad ugu dhow dhow madaxweyne Farmaajo. Ma caddo waxyaabaha kulanka looga hadlay, hase yeeshee waxaa su'aale ay ka taagan yihiin sababta uu Cumar Cabdirashiid u qariyey in uu Farmaajo la fadhiistay. Cumar Cabdirashiid ayaa kulanka uu ra'iisul wasaare Rooble la yeeshay 5-tii Disembar sawiradiisa ku baahiyey baraha bulshada, balse sidaasi oo kale ma samaynin kadib markii kulan uu la qaatay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo shaki badan dhalisay waxyaabaha ay ku wada hadleen isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Waxaa jira xogo sheegayo in Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid aysan isku wanaagsanayn, balse kulankaasi uu yahay mid lagu dhabarjebinayo mucaaradka si ay ugu qaataan in dhanka Farmaajo uu jiro Cumar Cabdirashiid, maadaama iyagu ay u haystaan in dhankooda uu jiro. Xalweyste oo halku dhiggiisu uu yahay xasiloonni siyaasadeed ayaa la rumaysan yahay inuu rabo xilka madaxtinimada ee dalka, isaga oo u marayo waddo walba oo uu ku heli karo. Ugu dambayntiina, daawadayaal, wararka naga soo gaarayo Somaliland ayaa sheegaya in buuq xooggan uu hareeyey kulan ay yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada maamulkaasi, kaasi oo isku khilaafsan yihiin xubnaha mucaaradka iyo muxaafidka ee ku jira golaha wakiilada. Xildhibaanada qaar ayaa marka hore kulanka bannaanka uga soo baxay, waxaana kadib doodooda ay sababtay in ay isgacan qaadaan xubno ka kala tirsan mucaaradka iyo muxaafidka. Muuqaallo janalkeenna uu helay ayaa laga arkayey laba xildhibaan oo isfeerayo, islamarkaasina ay kala qabanayaan qaar kale oo ka mid ah xubnaha golaha wakiilada. Ciidamada ammaanka ayaa ku baxay buuqaasi, iyadoo markii dambe lagu guulaystay in la xalliyo dagaalka gacanka hadalka ee dhex maray xildhibaanada. Arrinta ayaa sii xoogaysatay kadib markii shalayto wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore oo ku hadlayey afka madaxweynaha uu ku dhawaaqay inay furan yihiin ururada siyaasadda, taasi oo si weyn uga soo horjoosteen xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani.
Maanta waxa weeye waynu aragnaa golihii aynu dooranay, annagoo ahayn xildhibaanadii la doortay ee shacabku doortay, ee sharciga inay ilaaliyaan la doonayey, ee nidaamka inay ilaaliyaan la doonayey, ee dastuurkiina lagu doortay, annaguna aanu xildhibaanada ku nahay, madaxweynuhuna madaxweyne ku yahay, speakerka golahuna ku yahay speaker ku yahay. Contract, social contract bulshada u dhexeeyaana waa dastuurka.
Dastuurka wixii ka hor imanayana waa qaybo sharci. Waxaanu dhacdadaa aan u taagannahay tahay inaanu ilaalino xuquuqda shacabkiina doortay. Waxaa weeye qodob dastuuriya baanu ilaalinaynaa, qodobka 23aad ee dastuurka farqadiisa saddexaad oo tilmaamaysa in bulshadu isku habayn karto ururo siyaasadeed. Maanta waxaanu bulshada la wadaagaynaa xaq dastuuriyo ay lahaayeen, qodob dastuuriyo ay lahaayeen inuu u soo noqday. Xeer lamber 14 waa xeer dhaqangala sida uu tilmaamayo qodobka 77aad farqadiisa lixaad. Waxaa weeye xeerhoosaadka golaha wakiilada qodobka 34aad farqadiisa 18aad ilaa qodobka 78aad ee dastuurka ayaa si cad u tilmaamaya xaaladdu goolaha. Weligeen maynaan arag intuu 30-kan sanaynu jirnay xaaladdan kaloo dhacda, waayo maba dhici jirin. Aragti sharci iyo dood sharci baanu qabnaa. Doodayadii sharciya aanu qabnay cid maqancisan waxaanu aragnay doodayadii sharciya dood siyaasadeed la barbar wado. Aragtida sharci laguma qancin karo ama laguma burin karo dood siyaasadeed oo jaban.
Xeer lamber 14, xeer lamber 14 waa dhaqangal sida dastuurku iyo xeerarka ka farcamay iyo xeer hoosaadka golahuba. Xeer dhaqan galay markaa oo dhaqangal ah oo muddadii loo baahnaa aan ku soo noqon oo madaxweynaha au saxeexay oo agtiisa ku dhaqan galay sida dastuurku dhigay 21 cisho gudahood hadduu madaxweynuhu ku saxeexi waayo ama uu ku saxeexo ama uu ku soo celin waayo, sharcigaasi wuxuu leeyahay dastuurku sidaasuu ku dhaqan galay. Xeerka loo noqonaya waddankan u sarreeyana waa dastuurka. Dastuurku markuu sidaa caddaynayo, haddii aan nahay xildhibaanada golaha wakiilada, waxaan leenahay xeelkaasi waa dhaqangal, annagoo ka duulayna caddaaladda iyo wax wada lahaanshaha iyo Somaliland la wada leeyahay.
Waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada mar walba inaynu shuruucda dalka ilaalino. Waa marka koowaad. Marka labaad, sida saxaafadda lala wareegayo, ma jirto cid golahan ka tirsan oo isku haysta ururo ha la furo iyo yaan la furin. Waxaa la isku hayaa procedureskii iyo habraacyadii sharci aan u marro wax kasta oo golaha yimaada iyo u mari mayno, labadaasaa la isku hayaa. Waxaanan aaminsanahay qof walba wuxuu sanka kaga tollaan doonaa inuu sharciga raaco. Wax gaara oo anigu ka guddoomiye ahaan iyo xubnaha shir guddoonka oo aanu wada fadhinay hadda Siciid dibadda nooga baxay aanu isku waafaqsannahay in la ilaaliyo golaha iyo midnimadiisa iyo howlgudashadiisa. Xeerarkii naloo soo gudbiyey madaxweynuhu waa kuwaas, waa cadyihiin, saxaafaddana waa u qaybinaynaa koobiyadooda. Talabixintii sharci way caddahay, waana u qaybinaynaa saxaafadda. Mooshinkii la keenay talabixintiisi way caddahay, saxaafaddana waa u qaybinaynaa. Wixii ka dambeeya oo xeerku ay ahayd in cod loo qaado, kala maqnaansho cod lagu qaadi maayo. Waxaa si wada jir ah isugu imanaya oo ka wada hadlaya mudanayaasha golaha. Arrintuna ma taagna in ururo la furo iyo inaan la furin. Ururada furistooda sharci baa jideeya, sharcigaana loo maraya. Xeerka madaxweynuhu soo celiyey xuquuq dastuuriya uu leeyahay weeye, hab baana loo raacaya. Xeer kasta oo madaxweynaha ka soo noqdana waa in golaha la hor keenaa, dabadeedna ay goluhu cod ama ku diidaan ama ku aqbalaan. Markaasuu ka dhalan karaa xukun uu ka dhalan karaa. Laakiin qof ama ha noqdo wasiir ama ha noqdo xubin baarlamaan ama guddoomiye baarlamaan ha noqdo, haddaan anigu halkaa istaago oo aan shir jaraa'id qabto, wax saamayn sharci ah oo ay yeelanaysaa haba yaraatee ma jirto. Waxa saamayn sharci yeelanaysa wixii goluhu isku raaco ama isku diido baa waxay yeelanaysaa, maxaan dhahdaayey, ictibaar qaanuuniya yeelanaysa. Marka mudanayaal, anoo intiina joogta uga mahadnaqaya, waxaan rajaynayaa inta kalena inay sharciga u soo noqdaan oo aanay dhicin in cid kastoo dabada ka riixaysaa aanay golaha ku waxyeelaynoo berri toole sabtidaa la sugaya, miisaaniyaddii baa la sugaya. Haddii golaha loo qaabeeyo in maantana qola ka baxdo, berrina qola ka baxdo, goluhu uusan shaqaynin, waxay noqonaysaa duulaan lagu soo qaaday hay'adihii dastuuriga ahaa ee dalka lagu soo qaaday. Cidda ka dambaysaana karis xun iyaduna kuwa xalaa.
Intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa daawadayaal muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka.
Tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.